Wuxuu dhahay, xaajiyadaada walaashaada miyay noqotay, buu dhahay. Saaxiibow, markiiba waa iska fahmay, buu dhahay, inay islaantaada tahay. Hadda ayaad iskaabulanimada dhabta ah ka baxaysaa. Awal waxaad ahayd magacyaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah meel walbood adduweynaha ku joogtaan. Halka aad igala socotaa waa Axmed F Jofish. Soo dhawaada idin leeyahay maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta maxaan ugu talagalaa isleediin? Muuqaalkeena maanta waxaan ugu talagalay oo aada iiga qosliyey wax aada iyo aada ula yaab badan. Bal waxaasi maxay yihiin baad isleediin? Asxaabta qaaliga, waxaa jirta inaan muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan soo geliyay channelkayga oo aan joog ku sugnaa airportka. Muuqaalkaasi wuxuu ka hadlayay soo dhaweyn. Soo dhaweyntaasna wuxuu kusoo dhaweeyey qof. Qofkaasna waxa aad ka dhigateen amase aada moodayseen xaajiyadeeda amase xaaskayga. Waxaana taagantihiin, walaal qaali, been baad noo sheegaysaa, qofkani waa xaaskaaga. Dad fara badan baa intay indhaha faraha iga geliyeen dhaheen waa xaaskaaga qaaliga. Marka waxaan rabaa bal muuqaalkan in aad wax badan ku ogaataan rabaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Intaana muuqaalka sii gudagelin, in aan commentiyo halkan ku jira oo aan kasoo saaray muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay saaray in aan hortiina ku aqriyo, misena bal aad ila aragtaan. Commentiga ugu horreeya wuxuu dhahay, xaajiyadaada walaashaada miyay noqotay, buu dhahay. Saaxiibow, markiiba waa iska fahmay, buu dhahay, inay islaantaada tahay. Hadda ayaad iskaabulanimada dhabta ah ka baxaysaa. Awal waxaad ahayd magacyaal. Qofkaasi aad buu qostiyey. Wuxuu dhahay, marka hore baranoon baad ahayd Axmed Afjoog, laakiin hadda ayaad ka bixi doontaa magacyaalkii. Saaxiib qaali, wallahi nin iga badiyay qofka aan soo dhaweynaya maalinkii dhaweyd, waayo muuqaalka gudihiisaad wax walbaaba ku arkisay. Qofka xigan isagana Axmed baa ku qoran, waa gabadh baa filayaa. Axmed FJ dumaashi u malaynayo, dhahay qofkaasi. Coming soon, 200,000 oo subscribe. Thank you so much, aad baad umahadsanta walaal qaali. Commentiga xigaas la arki doonaa. Qoran waxa weeyaan Iqra Axmed. Commentiguna waxa weeyaan, lagugu dhufay, lagugu dhufay, buu dhahay qofkaasi, xaaskaaga u malaynayo. Aad buu u qosliyay. Welibana waxaa jira commentiyo kale oo aan ka yimaado aada u qosol badan iyo dad badan oo xataa callka iga soo garaacay dhanka callka oo aada iga qosliyey. Bal waa ku socon doonaa qofka xiga. Qofkaasina Hodaniish haween gaaridood ayaa ku qoran. Maasha Allah, Allaha isku kiindaayo, awlaad baariya Allaha idinkala siiyo. Wallahi dadkan waa faniniyo, aad bay iga qosliyay. Awlaad baariya dheer warniyo waa bale, dadkeeni waa wada fani. Wallahi billahi taala, muuqaalkan ku dhex sheegay muuqaalku wuxuu ka hadlaayo weli alaanka waxay taageen Allah isku kindaayo. Waa asxaabta badankoodu waxay taageen waxaan u malaynaya dumaashi Ifraax. Asxaabteeda qaaliga ah, ma jeclayn inuu muuqaalkan sii dheeraado. Dad badan waxaa jira isweydiinayay oo dad badan waxaa jira isoo call gareeyay, dad badan oo dhanka commentiga igu soo weydiinaya le, Axmed FJ, xaajiyadaada miyaad naga qarsatay? Oo maantana ma garanaysa waxaan sugaynaa arooskaaga inuu Hargeysa ka dhaco, laakiinse Axmed FJ waxaad ka dhigtayba xaajiyadaadii walaasha. Walaal qaali, horta aad baan idinka raali gelinayaa. Muuqaalkana hore sidii aan idinku soo duubay amase muuqaalka sidii ku jirtaba waxay ahayd qofkaasi inuu ahaa walaasha qaali oona ahayn xaajiyadeeda. Haddii ay xaajiyadeeda noqon lahaydna waan idiin soo bayaanin lahaa amase muuqaalka ayaan kaga dhex hadli lahaa, laakiin may noqon. Marka dad fara badan baa isweydiinaya, anigana waxaan jeclaystay inaan idinka jahil saaro oo muuqaalka gudihiisa wax walbaaba ku dhamaystiri kari waayo. Sidaa darteed kamerada ayaa maalinka iga sii damayso oo dad fara badan aynu igu jiran. Xataa muuqaalkaba waad ka arki doontaan, wuxuu ahaa daqiiqada yara kooban. Saan horeba idinku sheegana, muuqaalka dhan waad iska gudbiseen, intii muhiimadda maad tagteen. Laakiin waxaan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadna aad ka codsanaya channelkeena insha Allah 200,000 oo subscribe inaad gaarsiisaan. Badankana waxaan jecelahay amase aan idin weydiiyaa wax amase aan idinka codsadaa waa marka aan u dhowaano amase daaqadii laga geli lahaa guriga aan soo gaarno. Hadda waxaan soo gaarnay daaqadii laga geli lahaa 200,000 oo subscribe. Marka waxaan leeyahay gudihiisa inoo geliya. Hadal fara badanna inaan sii gudagalo ma rabo. Waxaan rabay muuqaalkan inaan idinkaga jahil saaro muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay oo fikirro fara badan uu idinka soo baxay, dad fara badanna ay isweydiinayaan. Dadka badankoodu xataa ma aaminsanayn qofkaas inuu walaashi ahaa, oo xataa dhan call ha ahaato, dhan commenti ahaato, waxay isweydiinayeen oo keliya hata inuu qofkaasi xaajiyadeeda ahaa. Ma garatan? Marka wax badan idinsii dhihi maayo. Noolaadaada le intay nolol jirto, insha Allah muuqaalo fara badan waa soo duubi doonaa. Ramadaantiina way soo dhowde, u diyaar garoobaad leeyahay. Muuqaalo dambe oo xiise leh intaan ku kulmano ama muuqaal muuqaalkan ka qurux badan intaan ku kulmano, waxaad leeyahay one love.